Diyaar uga ah 415. Waxaa la qaaday 116na waxaa loo qaaday Muqdisho. 415 halkaas ahay kuwii 9 bilood ku tababarnaan. Kusoo dhow madax ra'iisul wasaare. Nasa! Diyaar uga ah 415. Waxaa la qaaday 116na waxaa loo qaaday Muqdisho. 415 halkaas ahay kuwii 9 bilood ku tababarnaan. Kusoo dhow madax ra'iisul wasaare. Nasa! Ra'iisul wasaare kusalaadab.
8 bilood u dhammaatay, iyadoo tiro guud 571 bay ahaayeen, lix bay ahaayeen, 161 Xamaraa loo qaaday, 415 hadday.
Hore waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan ku faraxsanahay, madaxweyne, oo ku mahadsan tahay inaan idinkala soo qayb galo. Ciidankan oo qaarkoodna tababar dheeraada lasii siin doono si ay u noqdaan ciidamada sida gaarkaa u tababaran, qaarkoodna ay bilaabi doonaan shaqooyinkoodii. Waxaan aniga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa qaabka laydin howlgeli doono, nooca shaqo aad qaban doontaan iyo gobolka sidaad uga qaban doontaan iyo dowladda guudba. Laga bilaabo hadda marka waxaad gudbaysaan wejigii labaad, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ah sidii aad u howlgeli lahaydeen. Kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraad ah qaadataan, waxaad noqon doontaan ciidan, sida madaxweynuhu ii sheegay, si gaara u tababaran. Intiinaas tababar gooniyaha geli doontaan, intiina kalena waxaan ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sida laydin howlgeli lahaa. Markaa howlgashaan waxaad noqonaysaan ciidan qaran, waa ka gudbaysaan qoys iyo qabiil. Meel walboo dalka ka mid ah laydin geyn karaa, dalkiina aad waa geeni doontaan. Inkastoo codsiga madaxweynuhu hadda uu yahay inaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka howlgashaan, maadaama cadow badan uu jiro. Annaga iyo madaxweynuhuna waxaan iska kaashan doonaa sida ugu dhaqsaha badan in laydin dhammaystiro agabka. Waa idin hambalyeynaya, hambalya, hambalya.
Ra'iisul wasaare, su'aalaan qabaan.